Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in kooxda ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ay miiska saareen siyaasad cusub oo la rabo in lagu maareeyo nidaamka doorashada dalka 2020-2021, islamarkaana la xaqiijiyo doorasho saamixi karta soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, waxaa dhowaan isbeddel lagu sameyn rabaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana booskiisa lagu bedeli rabaa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, wiilkuu adeerku u yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabi rabaa shakhsi magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Qooraanse, waxaana loo magacaabi rabaa agaasimaha guud hay-adda diiwaanka ID kaarada qaranka. Sida shabakadda Sirta Media ogaatay, magacaabista labadan shakhsi ayaa saldhig u ah qorshaha lagu doonayo in loogu shaqeeyo siyaasadda la doonayo in mar kale uu madaxweyne Farmaajo talada dalka dib u qabto. Mukhtaar Qooraanse oo hore baxsad uga ahaa hay-adda NISA maadaama uu lunsaday lacag gaaraysa 1.3 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana dalka isaga cararay asagoo xil wareejin aan samaynin, lama oga sida ay suurtagal u tahay mas'uul looga bartay wax isdabamarin in lagu aamini karo xilka agaasimaha guud ee bixinta ID kaarada qaranka. Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, wiilkuu adeerka u yahay madaxweyne Farmaajo, oo marar badan warbaahinta gudaha iyo dibadda ay tabisay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeya amiirka Al-Shabaab Abu Cubeyda, qaybna ka ahaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo laga fuliyey Soomaaliya, uu lahaa maskaxdii ka dambaysay. Haddaba waxaa la yaab leh, sidee ayay suurtagal ku tahay shakhsi noocaas ah in loo magacaabo agaasimaha guud ee NISA, shakhsi halis ku ah amniga qaranka iyo midka siyaasiyiinta mucaaradka? Shabakadda Sirta Media oo hesha macluumaadka ku saabsan howlaha ugu horeeya oo ay qaban doonaan labadaani mas'uul ayaa ah in ay diiwaangeliyaan 2 ilaa iyo 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasoo isugu jira kuwa ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo qoysaska danyarta ah ee ku nool nolosha fakhriga, si ay uga qayb qaataan doorashada uu madaxweyne Farmaajo rabo inuu kusoo noqdo. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Yarey ayaa la filayaa in 27-ka bisha ay ku dhawaaqdo sida ay doorashadu u dhacaysa iyo goorta la qaban karo, iyadoo shaacin doonto doorasho qof iyo cod ah inay dhici doonto. Xaliimo Yarey ayaa muddaxileedkeeda uu ku egyahay bisha Juun 2021-ka, waana sababta ay u shaacin doonto inay doorashada dhacayso wakhtigeeda, waayo haddii aanay taa samaynin oo ayna doorashada dhicin, waxay Xaliimo Yarey ogtahay in aanay saaxadda siyaasadda dalka aanay dib ugu soo noqon doonin. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka haddii doorasho aan laga talagelinin saamilayda siyaasadda lagu dhawaaqo. Sida shabakadda Sirta Media marar badan ee idiin soo tabisay, in ay suurtagal tahay haddii ay dhici weydo doorasho xor iyo xalaal ah, in ay suurtagal tahay in dalku uu gala xaalad fowda ah amaba dagaalo sokeeye. Dhanka kale, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dagaal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka Kenya iyo xoogaga kooxda Al-Shabaab kadib qarax halkaas ka dhacay. Nick Nadalan oo ah taliyaha booliska gobolka waqooyi bari ayaa sheegay in dagaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab ismaamulka Gaarisa. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in qarax dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay wateen ciidamada ammaanka dowladda Kenya, walow ay sheegeen inaysan waxba soo gaarin. Kadib waxaa xigay iskahorimaad dhacay. Ciidamada waxay heleen macluumaad ku saabsan in koox ay halkaasi joogaan. Waxay ku jireen roondo, rasaas ayay ku soo fureen ciidanka markii ay ogaadeen in gaariga uu ka badbaaday qaraxa, ayuu yidhi taliyaha booliska. Taliyaha booliska wuxuu sheegay inaysan soo gaarin wax khasaare nafeed ah, walow dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen in ay waxyeelo ku arkeen gaariga ay wateen ciidamada oo sida la aaminsan yahay ay ku dhacday rasaasta la isweydaarsaday. Daily Nation oo warkan daabacay waxay sheegtay in weerarkaasi uu ka dhacay waddada isku xirta deegaanada Burte, East iyo Garissa. Kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax waraa ka soo saarin iskahorimaadkani. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgal ka sameynayeen deegaanka Wargalo ee gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamada ay ku qaadeen guri ku yaala deegaankaasi oo lagu tuhmaya xubno ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay la kulmeen iska horimaad kooban, islamarkaana looga dhaawacay hal askari, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu soo dhigay nin hubeysnaa oo ku sugnaa guriga la weeraray oo ku yaala deegaanka Wargalo oo qiyaastii 70 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfur bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka la qabtay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ahaa bartilmaameedka howlgalka, kaasoo isku dayay inuu baxsado balse gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo baxaya in kooxda uu hogaamiyey Farmaajo ee ah qaaqlayaasha sare Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Shire in ay bilaabeen inay ku fidiyaan xildhibaanada iyo saaxiibada dhexdooda in ra'iisul wasaare Khayre uu ka muuqdo damaca inuu u hanqaltaagayo kursiga madaxtinimada dalka. Haddaba si loo fashilay, waxaa la go'aansaday in aan si sahla loo sii deynin oo muddo lasii hayo in uu sii ahaado ra'iisul wasaaraha dalka, si uusan isaga dhigin qof ceebka saliin ah oo kasoo dhex baxay kooxda Nabad iyo Nolol.
In la soo saaro dhammaan dhiiqadii uu galay oo shacbiga lala wadaago wax alla wixii ceeb ah, dhac hantiyadeed ah, qabiilaysi ah amaba xadgudub ah ee uu galay lana qarinaya in muddo ah, iyo in aan la sii dayn isaga oo leh wax qiimo ah si uusan isu soo sharxin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ogyahay in uusan soo noqon doonin oo ay fursaddiisa ku dhimatay 40 sane ee uu dalka iyo dadkaba la degay, waxayna ku abuurantay in uusan mar kale xitaa u babac dhigi karin cabsida ay arrintaani leedahay. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa ku adkaatay in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee uu ra'iisul wasaarihiisa ka guulaysto, kuna dhacdo taariikh xumo aan weligii ka harin. In uu arko Kheyre oo madaxweyne ah, kaas oo uu ogyahay qofka uu yahay iyo sida uu ahaa inta uu ra'iisul wasaaraha ahaa, iyo in uu Kheyre ka guulaysto oo uu ka aarsado habdhaqankii xumaa ee uu kala kulmay intii uu la shaqaynayay. Haddaba ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu ku jiraa laba daran mid dooro, isagoo og inuu hoos u sii dhici doono magaciisa inta uu Kheyre la sii joogo, taas oo keeni doonta in maalinta uu ka tago uusan wax haybad ah ku harin, iyo haddii uu hadda iscasilay in kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bannaanka soo tubi doonaan wax alla wixii uu Kheyre haleeyey amaba uu musuqmaasuqay intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Sidaas darteed Kheyre waxa uu ku jiraa rahmad ay adag tahay inuu ka baxo, oo haddii uu ka baxo waa dhaawacan yahay oo ceebaysan yahay, haddii uu joogana waa la isla degayaa, taas oo ah tan uu Farmaajo rabo. Dhammaan hoteelada iyo xafiisyada dowladda waxaa la isla dhex marayaa in ay wareejinayaan qaaqlayaasha sare ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Shire, in dhawaan la eryi doono ra'iisul Wasaare Kheyre kadib markii lagu arkay musuqmaasuq, eex iyo waxqabad xumo. Dhinaca kale dadka Kheyre ku dhow waxa ay leeyihiin isagana waxa uu u fikiray si kale oo waxa uu rabaa in doorashada la aaday isagoo ra'iisul wasaare ah si uu awood ugu yeesho isticmaalka hantida dowladda, laamaha warbaahinta qaranka iyo dhaqaalaha dalka, si uu u iibsado codadka damiirlaawayaasha xildhibaanada noqon doona ama kuwa hadda jooga haddii loo dheereeyo wakhtiga, waayo codka waa sharafta qofka xildhibaanka ah, qofkii iibsadana waa qaa'inul waddan calooshii u shaqaystaa. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay xalay weerar ku galeen xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay xoog ku galeen xarunta telefishinka, isla markaana ay jirdil u geysteen wariyaal iyo shaqaale kale oo ku sugnaa xaruntaasi, iyadoo aan la ogeyn sababta ay ciidamadaasi ugu duuleen xarunta warbaahinta. Ilaa afar askari ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xarunta telefishinka Somali Cable, waxayna gacanta ula tageen laba wariye iyo darawal ka tirsan shaqaalaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa cambaariyay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo sheegay in falkan uu imaanayo iyadoo maanta uunay ka hadleen xaaladda ay wajahaysa saxaafadda Soomaaliya. Wararka ka soo baxay telefishinka Somali Cable ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan NISA ay gudaha u galeen xarunta telefishinka ayna jirdil u geysteen wariye iyo kaamiramaan. Xalay abaarihii 9-ka fiidnimo ayaa waxaa ilaalada telefishinka Somali Cable ay ka shakiyeen dhalinyaro fadhisay ilinka hore ee xarunta telefishinka. Kadib ayaa waxaa dhacday inay isku dhaceen dhalinyaradii ilaalada telefishinka. Waxaa goobta yimid oo gudaha xarunta soo galay ciidamada nabad sugidda ee degan godka Jilacow, iyagoona jirdilay wariye iyo kaamiramaan oo ka tirsan shaqaalaha Somali Cable, ayuu yidhi mid ka mid ah maamulayaasha Somali Cable oo warbaahinta la hadlay. Haddaba maamulka telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu caddaynayaa in intaasi wax ka baxsan aysan ka dhicin xarunta telefishinka, xaalkana uu yahay mid degan, mana jirto wax dhibaato ah oo telefishinka xilligaani ka taagan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa caadi iska noqotay maamulka madaxweyne Farmaajo in la jirdilo, la xiro, xorriyatul qowlkana lagala dagaalamo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dadka degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhac loo geysta habeen iyo maalin, iyadoo loo adeegsanaya xeelad cusub. Shacabkan ayaa sheegay in dadku labisan dharka ciidanka ay maalin iyo habeen dhac u geystaan dadka xaafadaha Xamar Jadiid iyo Laba Dhagax, iyagoo ula macaamilaya qaab xirfadaysan. Qof ka mid ah dadka dhibaatada ay ku dhacday ayaa sheegay in kooxahani ay adeegsanayaan xeelad ay dadku ku afduubayaan, ayagoo u sheegaya inay yihiin ciidanka dowladda, ayna baaris ku samaynayaan amaba ugu yaraan ay ka shakiyeen, kadibna ay geystaan meel cidla ah iyaga oo ka furanaya wax walba oo ay haystaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xitaa dadka ay ku amrayaan in ay furaan taleefanadooda iyagoo ka tuuranaya lacagaha ugu jira. Marka ay qofka ka soo qaataan wax walba uu haysto ayay iska soo daayaan, sida uu sheegay qof shacab ah oo intaasi ku daray in arrinta ay sii kordhaysa maalmihii dhaba. Ragga sheeganaya in ay yihiin ciidanka dowladda ayaa mararka qaar ku labisan dharka shacabka, balse weli dadka ayaa cabsi ka qaba, waxayna ku qaataan mooto bajaaj. Sharaxaad la bixiyay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhowr mar ay saldhigga degmada la xiriireen, balse aysan waxba isbedelin, taasoo keenaysa in dhibaatada ay sii baahdo. Booliiska Soomaaliya oo arrintaani wax laga weydiiyey ayaa isagana ka gaabsaday. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.